Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo xabsiga dhigay 15 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad ee ka howlgasha deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ku howlanaa hirgelinta garoon diyaaradeed oo laga dhisayay duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa in duulimaadyada shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia ay u kala wareejiso magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, kadib marka ay xukuumadda Somaliland ka mamnuucday deegaanadeeda. Israsaaseyn ku dhex martay magaalada Beledweyne ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday iyo dadaalo lagu dhexdhexaadinayo oo halka ka socda. Axmed Madoobe iyo wasiirka waxbarashada ee Jubbaland oo isku khilaafay in ilaalada laga qaado Cabdinaasir Seeraar oo ka mid a xubnaha sheegtay madaxtinimada Jubbaland. Dhaqaalaha Soomaalida ku ganacsata suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo dhulka galay kadib bandowgii ay dowladda Kenya soo rogtay iyo saamaynta ka dhalatay caabuqa coronaviruska. Somaliland oo qorsheynaysa inay joojiso qaadka yimaada deegaanadeeda kadib kulan dhex maray guddiga kahortaga caabuqa COVID-19 iyo ganacsatada qaadka ee deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha xarunta qadiimiga ah ee Ex Baarlamaan ee degmada Boondheere. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd oo amar ku bixiyey in la joojiyo dhammaan dagaalada ka socda wadamada Carbeed, iyo madaxii sirdoonka iyo dabagalka ururka Xisbullah oo lagu dilay wadanka Lubnaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu in aad wax ku barataan qaabkaasi online-ka ah, fadlan kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, maamulka Jubbaland ayaa xabsiga dhigay 15 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii la ogaaday inay wadeen qorshe la doonayay in duleedka magaalada Kismaayo lagaga hirgeliyo garoon diyaaradeed. Garoonkan diyaaradeed oo laga sameynayay meel 5 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi bari magaalada Kismaayo ayaa waxaa si iskooda u bilaabay hirgelintiisa ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah askarta ka shaqaynaysa hirgelinta garoonkan. Ciidanka la xiray ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 15 askari. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo aanu la hadalnay ayaa inoo sheegay in garoonkan aysan Jubbaland waxba kala soconin dhismihiisa, islamarkaasina ay kooxda samaynaysay ahaayeen dhammaantood askar qorshaynayay inay ku soo degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka. Bishii Janaayo ee sanadkan waxaa dhagxaan iyo ciid fara badan lagu gooyey garoonkii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya kuna yaala xarunta akadeemiyadda, kaasi oo kaabiga ku haya wadada laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, kadib markii ay soo shaacbaxeen warar sheegaya in ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay kasoo degi doonaan garoonkii hore ee ciidanka cirka ee magaalada Kismaayo, iyaga oo qorsheynaya inay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa ku dadaalaya inaysan dowladda Soomaaliya wax saameyna ku yeelanin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo arrintaani ay barbar socdaan in xilalka laga qaado saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka ee looga shakiyo inay xiriir hoose la leeyihiin Villa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ka cabsi qaba in ciidamada dowladda lagu soo daadiyo deegaanada ku xeeran magaalada Kismaayo oo diyaarada lagu soo qaado, maadaama Jubbaland uu iminka gacanteeda ka baxay gobolka Gedo oo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Waxaa iminka muuqatay in Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya ee hogaamiya maamulka Jubbaland ay ku dadaalayaan sidii ay ugu fara adaygi Lahaayeen xukunka maamulka Jubbaland kadib markii ay dowladda Soomaaliya waxba kama jiraan ku tilmaantay oo aanay aqoonsan doorashadii bishii Agoosto 22-keedii ee sanadkii tagay ee 2019-kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Askartan ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee lagu xiray magaalada Kismaayo ayaa wajahaya eedeymo ku aadan inay qorsheeyeen afgembi lala damacsanaa maamulka uu horkacaya Axmed Madoobe ee Jubbaland, ayna diyaarinayeen garoon diyaaradeed, garoonkaasi oo loo diyaarinayay ciidanka dowladda si ay uga soo degaan, kadibna ay gudaha ugu soo galaan magaalada Kismaayo oo ay ula wareegaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa ka wada hadlay sidii shirkadahoodu ay duulimaadyo toosa uga bilaabi lahaayeen magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in magaalada Muqdisho ay duulimaadyo toosa ay ka bilowdo shirkada diyaaradaha ee Fly Dubai, halka shirkada diyaaradaha ee Air Arabia ay iyana duulimaadyo ka bilaabayso magaalada Garowe marka ay dhammaato xayiraada dhinaca duulimaadka ee saaran Soomaaliya lana xidhiidha cudurka coronaviruska. Fly Dubai iyo Air Arabia oo horey u isticmaali jiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International ka hor inta aan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala noqon ruqsadda diyaaradahaasi, eedeymaha loo cuskadayna ay ahaayeen in Fly Dubai iyo Air Arabia ay u hogaansameen amarkii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah sababo la xiriira cudurka COVID-19. Tan iyo wixii ka dambeeyey marka ay Somaliland si toosa ula wadaagtay labadaasi shirkadood inaanay wax duulimaada ku imaan karin deegaanada Somaliland, ayaa waxa ay wadahadal kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay madaxda shirkadahaasi iyo dowladda Imaaraadkaba ugala xaajoodaan sidii Fly Dubai iyo Air Arabia ay duulimaadyo uga bilaabi lahaayeen garoomada diyaaradaha Muqdisho iyo Garowe. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in ay dhumisay fursad ay shirkadahaasi Fly Dubai iyo Air Arabia ay kaga sii shaqayn lahaayeen deegaanada Somaliland kadib marka ay ka carootay hakintii duulimaadyadooda deegaanada Somaliland iyo u hogaansamidii amarkii kasoo baxay wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada ee dowladda Soomaaliya. Ayay xukuumadda Somaliland ku amartay labadaasi shirkadood inaanay mar dambe cag soo dhigi karin deegaanada Somaliland. Haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guulaysato qorshaha ay ku doonayso in ay Muqdisho ku keento Fly Dubai, Air Arabiana ay duulimaadyo toosa kaga bilowda Garowe, waxaa suuragal noqon karaa in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya uu xiriirkoodu soo hagaago, islamarkaana uu meesha ka baxo xiriirka danaha dhaqaale ku saabsan ee hadda kala dhexeeya Imaaraadka Carabta xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo aan jeclaysan dhowr tallaabo oo ay qaaday dowladda Isutagga Wadanka Imaaraadka Carabta, sida la wareegitaanka shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dekadaha Berbera iyo Boosaaso, ayaa iminka wada qorsho kale oo ay iskugu dayeyso inay Imaaraadka ay ku qanciso in uu joojiyo shaqooyinka dadban ee uu ka hayo Soomaaliya. Somaliland ayaa xifaaltan dhinaca duulimaadka ah kula jirta dowladda Soomaaliya, iyadoo oo dhowr shirkadood oo u hogaansamay amarka dowladda sida Fly Dubai iyo Air Arabia ka mamnuucday deegaanadeeda, islamarkaana soo dhaweysay shirkado ku xadgudbay amarkii dowladdu ay kusoo rogtay duulimaadyada caalamiga ah ee wadanka, sida shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Iska horimaad u dhexeeya ciidamo kala taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo guddoomiyaha cusub Cali Jayte Cismaan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay sheegayaan wararku, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay israsaaseyn ku dhex martay ciidamo kala taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka iyo kan cusub. Xaaladda ayaa ahayd mid kacsan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne wixii ka dambeeyey markii ay israsaaseeyeen ciidanka uu wato guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo gudaha u galay xafiiska gobolka Hiiraan oo uu kulamo ka bilaabay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo aan jeclaysan tallaabada uu qaaday guddoomiyaha cusub ayaa ku amray ciidanka ilaalada u ah inay rasaaseeyaan ciidamo uu watay guddoomiyaha cusub, taasi oo keentay in dhaawacyo ay ka dhashaan israsaaseynta Beledweyne. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen rasaas daqiiqada socotay oo ay isdhaafsadeen labada ciidan, walow markii dambe ay istaagtay. Waxaana la sheegayaa in khasaare u badan dhaawac ay soo gaadhay askarta labada dhinac iyo dad goobta ka agdhowaa Beledweyne.
Waxaa ka socda dadaalo la isugu dayayo in lagu dhexdhexaadiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo ka biyadiidan xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Cali Jeyte Cismaan oo isagu bilaabay in uu shaqadiisa guto tan iyo markii xilkaasi dib loogu magacaabay. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada iminka taagan oo uu tanaasulo guddoomiyihii hore. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in uu sii laba jibaari doono howlaha shaqo ee gobolka, sidoo kalena uu wax walba ku wajihi doono wadahadal iyo waanwaan. Wuxuu sheegay in isfaham darada iyo isjiidjiidka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inuu wadahadal ka gelayo, islamarkaasina uu wax walba diyaar u yahay in bulshada nabadeeda iyo wada noolaanshiyaheeda laga horumariyo. Hadalka gudoomiyaha cusub ayaa kusoo aadaya xilli gudoomiyihii xilka laga qaaday Cali Maxamuud Caraale uu sheegay inaan xilka laga qaadi karin, islamarkaana uu weli yahay gudoomiyaha rasmiga ee gobolka Hiiraan. Waxaa garab istaagay gudoomiyihii hore ee xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo ka hor yimid xilka qaadista madaxweyne Waare. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa uu hooy u noqday khilaafaad aan dhammaad lahayn oo ku salaysan dhinaca xilka qaadista iyo magacaabista, iyadoo intii uu jiray maamulka Hirshabeelle ee uu horkacaya madaxweyne Waare gobolkaasi loo magacaabay dhowr guddoomiye oo mid walba uu khilaaf ka dhashay markii la magacaabayay iyo markii xilka laga qaadayaba. Waxa uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa waxbarashada Macalin Maxamed Ibraahim oo isku khilaafay in askarta ilaalada u ah Cabdinaasir Seeraar laga qaado, waxaana arrinkaasi ka gilgishay wasiirka waxbarashada Jubbaland oo ay isku dhow yihiin Cabdinaasir Seeraar. Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, ayaa dhowaan sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib markii uu qaadacay doorashadii sanadkii hore uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Bishii Diseembar ee sanadkii hore magaalada Kismaayo waxaa ku wada dagaalamay ciidamada madaxtooyada Jubbaland iyo ciidanka ilaalada u ah Cabdinaasir Seeraar, kadib markii Axmed Madoobe uu amray in askarta Seeraar la joogta lasoo qabqabto. Xiisadan cusub ee soo kala dhex gashay Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa waxbarashada ayaa imaanaysa xilli magaalada Nairobi uu Axmed Madoobe u joogo wadahadallo uu la leeyahay xubno uu Seeraar ka mid yahay oo mucaarad ku ah maamulkiisa. Ciidanka iyo hubka uu haysto Seeraar intooda badan waxaa iskale wasiirka waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed, waana sababta keentay in Axmed Madoobe uu amro in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka daacadda u ah Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, iminkana aaminsan inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Wasiirka waxbarashada ee Jubbaland ayaa ku wargeliyey Axmed Madoobe inaan loo dulqaadan karin in ilaalada laga qaado Cabdinaasir Seeraar, isagoo sheegay intaasi ay dhalin karto xiisad iyo iska horimaad ka dhaca magaalada Kismaayo. Lama oga halka ay ku biyo shuban doonto arrintan la xidhiidha in hubka qaadis lagu sameeyo ciidanka uu difaaca u xiran yahay ee Cabdinaasir Seeraar, oo iyagu si weyn kaga feejigan weerar kaga yimaada dhinaca ciidamada Jubbaland ee daacadda u ah Axmed Madoobe. Dhaqaalaha Soomaalida ku ganacsata suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa dhulka galay tan iyo markii ay dowladda Kenya soo rogtay bandowga lagaga gol leeyahay ka hortaga caabuqa coronaviruska. Suuqa Islii oo ah kan ugu weyn ee ay Soomaalidu ku ganacsato ayaa iminka waxaa hoos u dhacay dhaqaalihiisa, waxaana muuqata in uu saameyn weyn ku yeeshay bandowga ay soo rogtay dowladda Kenya. Waxaa irdaha loo laabay oo xirmay xawaaladihii iyo bangiyadii ay lahaayeen Soomaalidu guud ahaan magaalada Nairobi iyo gobolada kale ee wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale iyaguna xiran tukaamadii iyo baqaaradii ka shaqayn jiray soo dejinta alaabihii laga keeni jiray dhinaca dibadda, maadaama ay duulimaadyadu hakad ku jiraan, iyo kuwii keeni jiray alaabaha jumlada ah. Waxaase weli sii furan goobaha qaar oo ka shaqeeya iibinta alaabaha tafaariiqda ah iyo ganacsiyo kale oo iyaguna aan helin dhaqaale mugle. Maqaayadaha ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa iyagana waxaa si weyn u saameeyey bandowga iyo xayiraadaha la xiriira ka hortaga caabuqa coronaviruska, waxaana dadka loo ogolayn in ay maqaayadaha wax ka cunaan. Waxay taasi keentay in dadku ay guryahooda ku ekaadaan. Hoos u dhaca dhaqaale ee ka jira suuqa Islii ee magaalada Nairobi oo ah mid aad u saameeyey Soomaalida ayaa ganacsatada Soomaalida ee suuqaasi ku ganacsadaahi Waxa ay sheegeen in tani ay noqonayso burbur dhaqaale oo aan kasoo kabasho lahayn oo soo wajahay ganacsatada. Bandowga ay dowladda Kenya kusoo rogtay guud ahaan wadankeeda ayaa si gaara u saameeyey Soomaalida oo xilliyada habeenkii ah si weyn u ganacsan jiray, waxayna iminka ku qasbanaadeen inay irdaha u laabaan ganacsiyadooda marka la gaaro gelinka dambe oo ay dowladdu amartay inaanay sii furnaan karin goobaha ganacsiga. Sidoo kalena laga bilaabo maqribkii aan la arki karin wax dhaqdhaqaaq ah iyo qof dibadda usoo bixi karaa. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale ay ka cabsi qabaan in bandow lasoo rogo maalinkii, maadaama ay sheegeen in dowladdu ay qorsheynayso tallaabooyin kale oo hor leh si ay kaga gaashaamato caabuqa coronaviruska oo kusii baahaya wadanka Kenya, ayna sii kordhayaan kiisaska la xiriira cudurkan ee guud ahaan wadanka Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in caafimaadka dadka Kenyaanka ah uu halis ku jiro, sidaasi daraaddeedna ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada lana soo rogo xayiraado horleh. Guddiga kahortaga cudurka coronaviruska ee Somaliland ayaa waxa ay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ay kulan looga hadlayay arrimo dhowra kula qaateen shirkadaha Somaliland ee keena qaadka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha cabsida laga qabo cudurka corona ee deegaanada Somaliland iyo sidii xal looga gaari lahaa in deegaanada Somaliland aan la soo gelin wax qaada, maadaama la mamnuucay. Xubno ka socday ganacsatada qaadka ayaa waxa ay kulanka ka sheegeen inay diyaar u yihiin inay fuliyaan amar kasta oo kasoo baxa xukuumadda oo la xiriira joojinta jaadka. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin bixinta qayb ka mid ah qarashka loogu talagalay in baaritaan loogu sameeyo dadka looga shakiyo cudurka coronaviruska. Somaliland ayaa iminka la daalaadhacaysa xaalado adag oo ka dhashay caabuqa coronaviruska oo laga cabsi qabo inuu si weyn u saameeyo guud ahaan Somaliland. Iminkana la xaqiijiyey laba kiis oo la xidhiidha caabuqan oo laga helay magaalooyinka Saylac iyo Burco. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo isku dayaysa inay deegaanada Somaliland soo geliso waxyaabo dadka khatar gelin kara caafimaadkooda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta qadiimiga ah ee ex baarlamaan ee degmada Boondheere. Ujeedka dhagax dhigan ayaa ahaa mid ay dowladda hoose ee Xamar ugu tala gashay in dib u dayactir iyo qurxin loogu sameeyo xarunta, si bulshadu ay ugu dalxiis tagaan ugana bogtaan taariikhda goobtaasi oo ah xaruntii baarlamaankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Xarunta maanta la dhagax dhigay ayaa waxa ay ku taallaa agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, waxaana ka muuqda burbur xoogan, iyada oo la filayo in dib u dayactir lagu sameeyo loona dhiso qaab casri ah, sida laga dheehan karay naqshada dhismaha oo lasoo bandhigay oo ahayd mid si weyn usoo jiidatay indhaha dadweynaha, maadaama ay dowladdu qorsheynayso in goobtaasi ay si casriya u dhisto. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in la joojiyo dagaalada ka socda wadamada Libiya, Yeman iyo aagaga kale ee iska horimaadyadu ka jiraan guud ahaan wadamada Carbeed, si looga hortago faafitaanka caabuqa coronaviruska. Wuxuu ku booriyey in la joojiyo dagaalka u dhexeeya ciidanka qaranka Libiya iyo dowladda wadanka Tripoli. Libiya ayaa waxaa ka jira dagaalo aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah Genaraal Haftar iyo ciidanka dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Dagaalkan ayaa si weyn u saameeyey dadka wadanka Libiya. Yeman waxaa iyana ka socda dagaalo u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, waxaana dagaaladan ay saameeyeen dadweynaha wadanka Yemen. Axmed Abulqayd, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, waxa uu sheegay inaan dagaaladan xilligan loo dulqaadan karin, iyada oo dunidu ay la daalaadhacayso ka hortaga caabuqa halista badan ee coronaviruska oo ku faafay wadamo badan oo dunida ah, dad fara badanna ay u dhimanayaan. Dhammaan kooxaha iska horimaadyadu u dhexeeyaan ayuu ka dalbaday xabad joojin degdega iyo in la isugu yimaado miiska wadahadalka si lagaga hortago cudurkan loona joojiyo dagaalka inta ay xaaladan halistaahi jidho. Cudurka corona ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqii iyo isku socodkii guud ahaan caalamka, balse wadamada Muslimiinta ee Carbeed weli waxaa ka jira dagaalo u dhexeeya maleeshiyaad ka dhex dagaalama wadamo badan iyo dowladaha ka jira dalalkaasi.
Madaxii sirdoonka iyo dabagalka ururka Xisbullah ayaa lagu dilay oo meydkiisa laga helay koonfurta waddanka Lubnaan. Maxamed Cali Yunis ayaa laga helay meydkiisa magaalo ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana laamaha amniga ee waddanka Lubnaan ay xireen qof la tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dilkiisa. Yunis wuxuu mas-uul ka ahaa dabagalka wakiilada cadowga iyo jaajuusiinta ee Xisbullah, waxaana ay Xisbullah waday dadaal ballaaran. Dowladda waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in dilkiisa lala xiriirinayo kooxo badan, ayna wado dabagal ay ugu jirto in gacanta loogu soo dhigo cidda ka dambaysay dilkiisa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.